Subaxii markay timaado naagtii kaamka xukuntay waxay leedahay, xalayaa soo dhacay, waa ina adeerkadkan soo dhacay, waa ogtahay. Budka hoo markii lalahaa waa ogtahay, iyadaa la og. Yaysan kor u kicinaa laleeyahay dadka. Markaase waxay leedahay, xale maxaa lagu yiri? Islaantiyaa soo ordaysa, gabartay xale waa la xoogay, budka hoo aa la yiri, gabartay xale waa la xoogay. Ma la xoogay? Waa raadinaynaa, waa dabagal. Cid dabagalaysa male. Karka in laga jabiyaa la rabaa. Ma maqli jirtay hebel waa la kar jabiyaa? Karka in laga jabiyaa la rabaa. Haye, Abshirow iyo odaga xuma Jawaari ah, ayagoo waxaas dadkoodu ay soo mareen og yihiin baa waxaa lagu leeya, waryaa Xasan Sheekh, dhaqso Baydhabo waa inaad tunka ku soo qabataa. Odaga Baydhabo joog waa inaad tunka soo qabataa. Siyaasi caraysan oo duuflaal ah gabdhahoodaa la yidhaha habeenkii hooya budka, budka hoo, naayaa budka hoo, ayagoo og. Markaasuu filla kaadi inta ka daba mareen baa waxaa lagu qancinayaa, waryaa Lafta Garaama, uqsuma bilaahi alcadiim, waa meesha lagugu kawaanayo oo wallaahi oo bilaahi ah. Filla kaadi wararka nusac nusac baan oga helaa oo wallaahi ah. Wixii socdaya dhan waan eegaya. Ninka ayadoo 20-ka musqulood in ka badan ay ku taallo fillada ay ku dhex taallay derbiga ku kaadinayay filla kaadi. Haye, filla kaadi, wallaahi informationka iyo wararka dhan ay ku dhaqaaqdo anaa bartaa joogaa la socdaa, la iisoo sheegaa, aa la yidhahdaa Lafta Gareen taasaa lala damacsan yahay, u sheeg, because meeshaani waa social media. Waagii hore TV inta la istaago uu TV-ga iga tag ku dhahaya maanoo lacagaa lagu siiyey. Wiilka xataa Facebooka iskale xataa nabad iyo nolol ooyada la iga qaada waa nabad iyo nolol. Si wuxuu yiri xaraarad xaraabaysigeedaasaaban jeclaa yiri, xaraabaysigeysa social media markuu cirkaa bil uu yiri hadduu yiri anigu waa iidayda nabad iyo nolol weeye. Asna ma Farmaajaa sicir soo siiyey mase budka hoo baa la yiri, budka hoo. Balaaya beerka idin dhaaftay. Waa ummad ayada dhan ayada isku maqan oo la rabo ummadaha in la isku mashquuliyo. Subaxa saakaya waa soo jeednaa, cid cid lagu mashquulinayo ma jirto. Shaydaan Madoobe iyo Baraaki iyo Saranseer iyo Aamina Fara Dhuuqdo, Abshir Cambaqraafow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna wax ka qorayninin, iyo odaga Jawaari ah, musqula dhaqanaar waay musqulayada dhaqe, Shariif Tuug, Shariif Sakiin Tuug, way kiin sheege Xasan Wadaygaya ete, way kiin sheege Lafta Gareen meelin haddii aad ka wadin dhibaata dowladaa kiya haye lama wadaya ka waran. Lafta Gareen waa king, kingi weeye. Wixii aad u qaban dindeen koonfur Jubbaland inta la duqaynayay baan adeer saakay annaguna intii wadayna waa soo xiraynaa. Maraakiib dhuxulay Kenya raraysa, maraakiib dhuxul ah waxay raraysa, maraakiib malaay ah ilaa hadday baddayada ka bixi la'ada. Haye, subax Ilaahay keena ma waxaan sugayaa nin caddaana meel loo saxiixay? Adeer xamartaadaad dhex fadhee, waana la tashaa ee dhaqaaji dowladda. Aniga tuug xumo daba dhilif oo ilaa Talyaanigii ilaa gumaystihii soo shaqaynaya wax weydiimaye. Kulligood tuugay ahaayeen, ilaa waagii Soobay adduunka ugu nibcanaayeen. Odaga Soobaaw Allah u naxariista waa nibcanaay. Odaga xumo gafur cadda ah buuraa ka koy yira, buuraa ka koy. Shariif Sakiin haddaad tira xaggee ka koyda, meel ka koy ma yaqaani. Waa aniga reer abtigaya Baydhaba ka koy, ina abtigaya Baydhaba. Beerkaaga bac ku qaata. Habarta xuma Aamina Faradhuuqa ee shalay saa isugu kaa nabsaysa, saa isugu kaa nabsaysay oo meelaad oga kaadida weyday oo saa isugu kaa nabsaysay, saaka ogow filla kaadi naagaa filida kaarooyinka ah ee ku jiray kow ka tah. Daaha dabadiisa dadka wax ka soo maamulaya kow ka tah. Anigu waxba igama gelin, wallaahi baan ku dhaartay. Wiilkayga iyo aniga iyo gabadhayda iyo anigaa siyaasadda ku kala dhaqaaqsan, kuma caburiyo. Dowladooday duulsadaan, waxba igama gelin. Anna taydaan duuliyaa, tayda baa laandheero laandheero dhalay u ahay. Adeerkay markay dhaa adeerkin raaca, kama caayo kamana aflagaadee, laakiin siyaasadiisa waa ka soo horjeeda. Adeerka ay iyo ceeb midna male, laakiin siyaasadiisaan ka soo horjeedaa. Tuu adinka adeerkin u yahay, wiilkaygii iyo gabadhaydii baan Ku kala dhaqaaqna, laba xisbi aan ku kalana. Dimuqraadiyad gurigaygay ka bilaabataa. Haye, anna maxaan ah? Aniguna Lafta Gareen iyo ina Farmaajo, madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi xabiibulmalaayiinka, iyo waxaan ahay ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen. Wallaahi intooda kale Cali Kamas Weyne saakay haysataa. Cali Kamas Weyne iyo Qoorqoor lug baa u laabana. Waagii hore dhihi jiray markay ilma adeeradood u tagaan, labada daaray ka shumiyaan. Ninka meesha ku bi'i jiray Lafta Gareen buu ahaa. Hadda ka horna anigu waa aan sheegay, anoo Xamar joogana waa sheegay, anoo inta joogana waa aan sheegay. Waxba yaan lagu hoosaasay. Waryaa, filakaadi waxa ka socda waa barnaamijkaas. Ayagu ayagaa ilma adeer ah. Galmudug hadday isku bacbacsanayaan, Hirshabeelle hadday isku bacbacsanayaan, Lafta Garanoo adiga waxba kaama gelay. Waxaa wax kaa galay lixda gobol, Afgooya ugu sokaysa, Qardhabsi. Wallaahi maalin dhawaad gabdhaha ku gada Dayniile, ku gada xoolaha ku gadaa, waxay dheheen lambar 50 aan waxaan ka doonaaye dhin xoolaha oo wallaahi ah. Habeen dhawayd kaalayaana liidey dheen dheer dheertii waayaan 5 sano aanan arkin baaban arkaynaa. Cabsidana soo waday tiri, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii joogta afkeeda iiga soo sheegtay tagtay. Haye, meelaad fashilkeeda ku socotid, Xasan Shiiqo waa iyada. Anigu ehelnimo kuma ictira, kuma diidani, laakiin siyaasad ahaan banaankaasaan anigu taagana. Aniga iyo gabadhaydii baaba kala taagan iyo wiilkaygii, ilmahaygii iyo aniga xagga u kala taagan siyaasaddii. Adeerkan markay dhan adeerkiin gurta haysta adeerkin, laakiin anigu adeerkin siyaasadda uga soo horjeeda. Ceebna ma ahan, waddamadan hore u joognaa laga bartay. Ayagu xataa waa yaqaanaan lowga. Waa runtaa ay kuleeyihin, waa runtaa ay kuleeyihiin. Ooyo boolisiga iyagaa kala jeeda. Ma ahane Soomaaliya la isku dilaya, ma ahan meeshaanu. Qof walba mabdi'iisu wataa. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? Ha budka hoo, ha budka hoo, budka hoo. Ma budaan qaadi karnaa ay kuleedaha gabadhii maskiinta ahayd. Kaamaa inta lagu soo xaraystay oo dhul weyn oo dowladdu lahayd saa loogu xareeyay baa waxaa laleeyahay naayaa hoo budka, budka hoo naayaa calala us baa waxaa leedahay naayaa hoo budka. War bud ma rabee iga daaye, war bud ma rabee iga daaye. Ma taasaa la wada yeelaa? Ummad islaameedaane ma wada yeeli karnaa? Waryaa Lafta Gareenow, Ilaah wuxuu igu ogyahay intaas oo nin aan soo sheegay baabartaan ku jirta ee ka daymala ow siday Itoobiyaanku ku yidhahdeen ogagalka sooma geli karta Jubbaland, baashii koonfur yaa say Itoobiyaanka u yidhaahdeen. Waryaa ugu dhaqaaji dii kale gabdhahaaga hee budkooha ka dhacdo, adnaa lagu soo dadaamiyo. Adduunkana ciirtaada dhamaay ugu xun baa lagu yiri. Nimankii shalay aad ag taagnayd ee ku ag taagnaa ee meel looga leexda la waayey baa saakay adigii waxay ku maldayaan in qorshihii lagugu dili lahaa lagu keeno. Yaa haddaan Koonfur Galbeed aadan soo qaban, maseedaase maseedaase filakaadii la dhex taagayn, maseedaase Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ha keena wasiirkii koowaad. Ra-iisul wasaare ma keeni kartid, xildhibaano badana u haystaa, xildhibaano badana irooga. Haddaadan asaga keeni, adeer lama keenayo kulligood. Inta dirta dhagaha igu maqlaysa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo intaan Koonfur Galbeed ka soo jeedin, adeer indhaha iyagoo saaka shanta ah wixii la isku bacbacsadaa waa edab darro. Wixii la isku bacbacsadaa waa edab darro. Soomaali weyn, Daarood, Dir, Hawiye, yaa beesha Jareer Weyne, beesha Reer Xamar, gebigan waxaan isugu tegaynaa lixda gobol. Haye, maxaa idi iri? Intayaduba waxaan isugu tegaynaa, adeer, automatically waxaan isugu tegaynaa Koonfur Galbeed. Lixda gobolna waa la suubinayaa oo wallaahi ah, akawna waa loo furayaa. Nimanka aqoon-yahanada ah ee nabad iyo nololaa ku maqan, ciidan baan xoole la idiin weydiinay. Dowladnimada dhaqaajiya. Aniga nin waa hore expire noqda, waxbaha ku warwareegin. Xasan Shiiqow rais wasiirkii koowaad keenso, wiilkaagaba Allah ka dhigay keen. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Wiilkaagaba keen. Laakiin Rooble Faaruq oo hebelaa aniga ila jiray, heblaayaa aniga ila jirtay, hebel kale anigu ila socday, hebelaayo kale ana ila socota, caqligu waa diiday. Isku xisbi baan ahayn, kan maalin baan isku xisbi ahayn. Wiilasha kula shaqeeya, wallaahi kuwaa waxay dhaheen ina Farmaajo waxaan oga caroonnay kuwii brotocoolka joogay aan naga caraysay maana dowladnimo markay noqoto. Wallaahi asagaa saxa. Kuwa filla kaada caawa dhex joogaa leh oo wallaahi oo bilaahi ah waxaan oga caroonnay oon Farmaajo oga tagnay. Farmaajo muwaadin Soomaali ah oo pure Soomaali uu ahaye oo dowladnimada shisheeyaha sida loola dagaala yaqiinay. Kuwii brotocoolka jooga, doofaartii doofaartu dhashayoo ina Farmaajo brotocoolka u fadhiday baan oga tagnay. Laakiin dalku meeshuu ku socdo, Farxiya, wax saxa ma ahan. Taa kale maxay yihiin? Xisbiga dam ka sii filakaadii ay dhex fadhiyaan. Haye, filakaadii kuwa dhex fadhiya baa afkooda kaaga sheegay, ayagaa dhexdooda iisoo tabiy in aaladda fogaan aragga lagula hadlo Lafta Gareen in ay wado, ay wadaan saddexda xildhibaan ee ugu sarraysa baarlamaanka qarafaan dhuglayaasha ah, in ay wadaan Jawaari uu wado, inuu wado Shariif Sakiin uu wado, inuu wado iisheeg maxay ay toonay shanta nin oo baarlamaanka ku jirto ciddiisa ah in ay wadaan. Wallaahi oo bilaahi waxaa laga soo dhex tabiya fillada, filla ku kaadi dhexdeedaa wallaahi laga keeno oo bilaahi laga keeno. Daad meentay moodeen Lafta Gareen weydii aaladda fogaan aragga ma laga hadla dheh. Ilaa daraadoo dhanna waa la waday, waa la iisoo tabinaya. Siyaasi aniga iyo ayaga markay noqotana anaaba siyaasi u dhow, saa xog saxiix ah oo nadiifaan bartaan la soo fadhiisanaya. Waagaan sheegayna haddeer ma ahayn markii lalaa Lafta Gareen baa lagu duulaya. Maxaa loogu duulayaa? Cid walba gobol baa Ilaahay dejiyey, dadku gobolladooda ha ku xasilaan. Ninka saaka Galmudug u dhashay, ninka Koonfur Galbeed inta u dhashay saakay Galmudug inta soo dhex istaaga ma dhihi kara anaa maamulay iyo Galmudugaa loo duulaya. Ninka saakay Koonfur Galbeed u dhashay inta tagay Hirshabeelle ma dhihi kara anaa halkaan maamulaya. Tuugo tuugo dhashay weeye odayaasha joogo wada sixiroolayaasha ah oo balaakii uu ugu weynyahay oo saransaarka uu ugu weynyahay oo shaydaan madoobaha ugu weynyahay oo habarta Aamina faradhuuqdaha ku jirto oo gebigood ay ku wada jiraan. Waa tuugooyin tuugooyin ku dhalay. Halkaas adinkaan idin fadhiyaa ama aaladda fogaan aragga ka hadla ama telefoon kula hadla. Xasan waa wareeray. War waxaan iga daaya, lagaa daynmaya gal. Qoloba qolay wadataa. Adikuba saaka sow Imaaraad iyo Masaarima wadataan oo Etoobiyaan iyo isku hirgisaya iyo Carab isku hirgeysa soo nooma ina keeni. Adeer, annagana Etoobiyaankaan raacayna because isagaaba walaalkay ah. Maxaa dhacay? Etoobiyaan waa madow, anna casmarkaas midabkaas quruxda badanaan haysta, asna midabkaasuu ila leeyahay. Haye, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka? Budka aan ma aamaaw, budkaan aan ma aamaaw, budkaan aan ma aamaaw, ma la isku qabsanayo. Budkaan ma rabo, beertaa la gubaya iyo biyaha la gadaya ma rabo. Koonfur Galbeed saaka ilmaheeda iskool bay u dareereen, iskoolkay u dareereen in laga qabto ma rabo. Shaxshaxleeya waa ku salaama abaayo. Baalka meelo fog gaarsiiya. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa saa kuu soo eegaysa. Waxba gobollada yaa la aadin. Aan shalay anigu ka digaya oo aan lahaa haddaa laba laba la isugu diray because boolisigoodaaba aba dadka aan isku dirno. Saaka waa la soo wada jeedaa. Shiiqii yiri indhaha faraha iga gelin oo kalaa la wadaya. Saaka cid cid indheeg fari ka gelis ogol male. Maxaa ka soo uray Lafta Gareen oo Puntland ka soo uri waayey? Maxaa ka soo uray Lafta Gareen oo ka soo uri waayey ninkii Jubbaland joogay ee geedaha yaga iyo dhuxushayada dhoofinayay? Maxaa ka soo uray Lafta Gareen oo Qoorqoor iyo Madoobe iyo Cali Kamasweyne ka uri waayey? Maxaa ka uray? Budkan aan ma aamaaw, budkan aan ma aamaaw. Ha budka naa budka ho ha budka maya ma rabo. Caqligu meeluusan jirin yaa naloo xoorin. Adeer, Abiy Axmed baa dabada lala gelaya. Saakana waa ku dhawaaqiya Abiy Axmed. Haye, Etoobiya Iyo Masaari iscayrsanaysa. Annagu saaka suuxa saakaya korkayaga ku dagaalameen. Cawskii lagu bardoodamaya annaga ma noqonay. Maad Salaadow, anigu wax kaa dhagaysan mayee, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji. Nimankii shala aalay Shabaab weeye baad meesha la joogtaay. Kursigaaga xumaay xildhibaanka ahana waa ka soo tagtay. Soco bal ciddaad u tahay aan ogaana. Fahad Yaasiin markuu joogay Baydhabo waxa ka dhaca waa la socday. Kismaayo waxa la dhaca ka dhacana waa la socday. Puntland meesha ugu dambaysa waxa la dhacana waa la socday. Dowladnimaduusaa u daadejiyey. Haye, adina haddeeraad saaka waxaad leedihiin Koonfur Galbeed ha la doono, ha la doono Koonfur Galbeed. Ito waxaana idin soo yiri Imaaraadkii iyo waxaa idin soo yiri Masaaridii. Saaka caqligayaguna waa diiday, wallaahi oo bilaahi. Carab iyo markay Etoobiyaan isqabsatana, wallaahi Etoobiyaankaan u hiilinaya, oo bilaahi Etoobiyaankaan u hiilinaya. Maxaa gala aniga Carab? Carab sawta dhowrka boqoloo gabdhood inta loo dhoofiyey candhadayda la beeciye ma ahayn. Maxaan ku falayaa anigu Carab? Maxay ii haysaa Carabu? Qarax la dilo, bug iyo bac waxaana miya Imaaraad noo sidaa annaga? Adeer, Etoobiyaan baanu raacaynaa oo wallaahi waxaa la xirayaa Afgooyaa la xirayaa indhiinoo shanta ah. Haye, maxaa aniga ii keena dowlado shisheeyo isbacsanaya in sirdoonkaygii loo dhiibo? Wixii loo dhiibaa kana i raacinaya. Qansiir ma ihi. Abiy Axmed baan automatically u raacaya, waana u raacsannahay. Adeera, waddankaagaan ha iga nabad galaan. Shalay ku kala joogno ma falaq falaq laydeen. Airportka baa la xiranhayaa. Anigaba cid ka dheefi kartaa nabad iyo nolol male. War nabad iyo nolol afarta xaboo magaalada Muqdisho joogta keliya ma ahan. Soomaali weyn oo daafaha dunida joogto dhan weeye nabad iyo nolol. Annaga social media ku jira ee anaa ugu hadal xun, anna adika waa idinka dadnimo badanahay. Social media nabad iyo nolosha ku jirtaa anaa ugu hadalla xun, anigana adika waa idinka dadnimo badanahay. Wiilasha iyo gabdhaha ku jira dadnimada iyo quality-ga ay leeyihiin, qarannimo Soomaaliyeed bay wadaan. Saaka qabaana Carab u noqon mayo intaan ka tago mid aniga Afrikaan ila ah. Kenyaatina barqacad buu banaanka ku dhacaya markuu arko Abi Axmed. Markay arkaan kii Kismaayo joogana asagaa baxaya iyo Kenyaatigii lix gobol. Haye, maxay ku daa Xasan? Xasan, maxaa kuu da'ay? Wallaahi oo bilaahi, boolo inay kaa tuuraan ma ahani. Odayaasha meesha fadhiya inay boolo kaa tuuraan ma ahan. Waa taa wiil iyo walaalba waaya inaysan tale kula sugayn. Tale intaa in la eg ah. Tale intaa in la eg ah oo ay kula sugaanaan ku idhi. Heedha waa habeen xala tegay miday qarkaaga tuuraan ma ahani. Saaka subaxyadii aan social media la fadhin ma ahan. Warka ilbiqsi caawa, wallaahi haddaas haddaan u baado madax filla ku kaada haddeer haddaan u baado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkoo tafatiran baa ka imanaya. Waataan iimaanka Alla iga qaada. Haye, nabad iyo nololaa ku dhex jirta filla kaadi. Maxaa idiin hara marka? Maxaa idiin haro idiin yaalla marka? Ya sixirkay dadka siisaa, sixirkay dadka siisa, ma sixiranin.